بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa akhyaarta bahda dhammaan Somali News. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa akhyaartana na daawanaysa. Waxaan ka soo hadalnay isbuucyadii hore barnaamijkii cuntada iyo caafimaadka oo laba qaybood ugu horreeyay aan ka hadalnay. Labada qaybood ugu horreysay, qayb waxay ku saabsanayd cuntada iyo caafimaadka wax ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya. Kii kalena wuxuu ku saabsanaa, qaybtii labaadna waxay ku saabsanayd bal cuntada meeqay u kala qaybsantaa iyo waxyaabaha waxtarkeeda intuu leegyahay. Marka maadaama aan ku magacaabno barnaamijkan cuntada iyo caafimaadka xiriirka ka dhexeeya, maanta waxaan u gudbaynaa cudur Soomaalida aada ugu badan, dhaawac badanna u gaarsiiya, dhimasho fara badanna keena. Waa dhiigkarka cudurka loo yaqaano. Dhiigkarka wuxuu yahay iyo cuntada calaaqadka kala dhexeeya. Marka haddii cudurkii la fahmo, kadibna cuntadii xiriirka ka dhexeeya la ogaado, midda u daran, midda u roon, waxaa soo baxaya marka qofka inuu islaalin karo. Marka dhiigkar maxaa la yidhahdaa horta? Dhiigkar muxuu yahay? Dhiigkar waxaa la yidhaahdaa blood pressure lagu yidhaahdaa luqadda Ingiriiska. Blood pressure, pressure iyo karitaan laba eray kala duwan waaye, laakiin haddana isku micno imaanayaan. Blood pressure waxaa la yidhaahdaa dhiigga waxaa qaada xidido. Xididaas waxay qaadaan, waxay geeyaan xubin kasta ama qayb kasta oo jirkaada kamid a. Dhiiggaas xididadaasaa geeya, xidido yar iyo xidido waaweynba oo isugu jiraan. Marka haddii pressureka wuxuu ka dhacaa ama karitaanka la sheegay dhiigkar haddii la yidhaahdo, xididkii markuu saas uu samaysan yahay, dhiig markuu ku dhex socdo, awoodda uu ku maraa waxay saameyn ku yeelanaysaa xididkii samayskiisi, qeybihii uu ka samaysnaay. Marka xoog hadduu u dhaco, marka uu ku dhaco pressurekii uu geesaha ku dhaco dalaalkii xididka, pressureka waa badanaa. Marka xoog dhiig xoogla markuu soo maro, pressureki waa badan yahay waaye. Marka dhiig karka saasaa la yidhaahdaa, dhiig xowli ku socda oo xididkii si maarata xooga u dhex maraya ayaa la yidhaahdaa. Waxaan gadaalan aan ka sheegi doonaa waxyaabaha keena inay xididku soo yaraado ama adkaaday, waxyaabahaas oo dhan gadaalan ka uga hadli doonaa. Marka dhiigkar maxaa, marka see lagu fahmaa inuu dhiigkar yahay? Maxaase lagu xisaabiyaa? Dhiigkar waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay qayb koro oo la yidhaahdo dhiiggu markuu socdo uu boodo, wadnuhu markuu dhiigga tuuro, pressureka dhiigga maarata xawaaraha iyo xawliga ku socdo uu xididka ku maraa wuxuu noqonaa wax badan. Marka taasna pressureka waa batay waaye. Sida caadiga systolic ayaa lagu magacaabaa, 120 inuu gaaro ayaana sida caadigaa tahay. Markuu xoogaa khafiifo uu dhiig inta tuuro uu soo laabto oo haddana inuu tuuro isu diyaarinaa, waxaa la yidhaahdaa markaasna waxaa la yidhahdaa diastolic ayaa la yidhaahdaa. Pressurekii ama maarata cufnaantii ama xawaarihii dhiigga uu ku socday waa yartaa, laakiin weli waa socdaa. Marka taasna waxaa la yidhahdaa diastolic, qaybta kore iyo qaybta hoose la kala yidhaahdaa. Sida caadiga 80 inay noqoto ayaa loo baahanya, tan koran oo systoligana 120 uu noqdo. Marka labadaas saas markii 120 iyo 80 yihiin sida caadigaa waayo. Wadnuhu markuu dhiigga tuuro oo dhiigga uu maarata xididadii xoog ugu dhex maro iyo markuu soo gaabto oo nasiino qaadana haddana si dhiig kale u tuuro, diastoligaasaa la yidhaahdaa. Marka 120 iyo 80-kaas in lagu haayo ayaa loo baahan yahay, uusan ka kor marin. Mar haddii laakiin uu ka kor maro oo 120 inta dhaafo, 140 kan kore uu tago, kan kalena 190 uu tago, maya, waxaan tagaa 90 uu tago, kan hoose 90 uu tago, kan kalena 140 uu tago, micnaheeda waxaa waaye waa lagu soo hayaa waaye. Dhiigkarkii waxaa waaye xuduuddii dhiigkarka aad joogtaa waaye, kala bayrkii aad maraysaa. Marka taas waxaa la yidhahda, markaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad is ogaato oo aad dareento in lagu soo hayo. Mar haddii dhiiggaada koro uu 140 gaaro, kii hoosena 90 uu gaaro, waxaa waaye waddada lagu soo jiraa, qofkii uu is ilaaliyo waaye. Marka inaad isla socoto waa lagama maarmaan, waa inaad tallaabo qaadaa lagu yaraynayo dhiigga, sidii lagu yaray lahayd aad qaadaa. Marka haddii kor u dhaafo oo inta ka kaco boqol iyo maarata afartan ka kaco oo 160 inta udhexaysa oo maraa, waa qaybta koowaad oo stageka koowaada la jooga oo dhiigkarka, micnaheeda waa ku hayaa waay. Kan koro wuxuu maraa 140 ilaa inta udhexaysa 160 oo ku jiryaa 150, 155, 160, 145, dhiigkarka waa ku hayaa waay.
Kan hoosena wuxuu maraa 90 uu ka kacay, 100 uu gaaray. 100 markuu kan hoose tago, kan kalena uu tago 160, waxaa waa dhiigkarkii si caadi officially waa lagu magacaaba dhiigkara qofkan ayaa la leeyahay. Markaasna waxyaaba fara badan inaad dareentaa laga yaabaa oo yani caafimaadkaada wax badan ka dareento. Qaybta labaad oo maaragtay lay leeyahay qofkan dhiigkar zaa'ida ahaya waxaa waaye markuu 160 kor u dhaafo, kan hoosena 100 oo kor u dhaafo. Dhiigga kore markuu 160 kor u dhaafo, kan kalena 100 iyo 100 oo kor usii dhaafo, micnaheedu waxaa waaye qofkan dhiigkarka ayaa waxaa waaye wuxuu u baahan yahay si deg deg in wax looga qabto. Waa severe waaye, emergency waaye. Markaan waa in la dejiya dhiiggaas, wax badan la qabtaa. Marka maxaad ku dareemaysaa dhiigkar inuu ku hayo? Dadka qaarkood waxay dhahaan dhiigkarka dadka qabaa waa waalwaalan yihiin, waa xanaaq badan yihiin, ma seexdaan, waa maxaa dad yani kacsan mar walba. Marka mar walba saas ma qasab maa saas inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa sideedaba dhiigkarku, waxaa laga yaabaa sideeda badan wax symptoms ah, wax oo yani aad dareemaysa caafimaad darraa ma jirto ilaa uu dhulka kusoo dhigo. Inuu ku hayo ma ogid. Dad oo caadiya oo fiican oo happy oo qosla oo mar walba caadiya ay haddana waxaa laga yaabaa dhiigooda 160 meelahaas inuu maraa. Marka laguma qiyaasi karo cudur wax gaara oo maarata sheegi karaa ma lahan. Marka waxaa saas darteeda waxaa lagu magacaabaa the silent killer, yani dilaagii aamusnay ayaa culummada maaragtay caafimaadku ku magacaabaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba qofku inuu is ogaado. Silent killer waxaa lagu magacaabay sida jaraa'idadu ay qoreen journaalka Lancet la yidhaahdo 2000 iyo 2010kii, journaal uu soo daabacay oo global leading risk oo maaragtay of death for death oo maaragtay uu ciwaan uga dhigay. Wuxuu ku sheegay dhiigkarku inuu ka mid yahay shanta cudur oo ugu sarreeya oo dilaaga ah oo maaragtay dhimashada sababa, biniaadamka dhimashada ku sababa. Marka micnaheedu waxay ogaan kartaa dhiigkarku cudur sahlan inuusan ahayn, cudur sahlan inuusan ahayn, uu dilaa yahay oo dadka dhaawaco, dhaawac inta dhaaf oo weliba dadka dilo ayaad ogaanaysaa. Marka wax yani oo lagu ciyaara maahan ama wax oo laska fududaysta maahan. Waa cudur in loo qaato si dhaba looga jawaabo oo maarata tallaabooyin adag la qaada loo baahan yahay. Soomaalideenana aad ugu badan yahay, Afrikaantana aad ugu badan yahay. Marka cudurrada uu keeno dhiigkarku waa badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa cudurrada wadnada ku dhaca 50% asigaa sabab u noqda, 50% asigaa sabab u noqda. Cudurrada la yidhaahdo stroke, cudurka la yidhaahdo, 60%, 70% asaa sabab u ah. Cudurrada la yidhaahdo maaragtay wadnaha inuu istaago, qofka wadnihii uu shaqey waayo, si ku filan uu shaqey waayo, sidoo kale 50% asigaa sababa. Waxaa la yidhahdaa heart attack oo kale 25% asaa keena oo sababa. Kelyuhu inay shaqey waayaan 20% dhiigkarka ayaa keena. Marka qofkii inuu madhalays uu noqdo iyo maarkino ama uu maaragtay gabo maarata hawshii loogu talagalay inuu gabo, iyadana qeybay ka qaadataa. Marka cudur waxaa waaye qeybo fara badan kaasoo gala, meelo badan kaa saameyna. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba tallaabooyin aad iska qaado oo aad is ogaatid. Stroke waxaa la yidhaahdo laba shay u dhacaa cudurka la stroke la yidhahdo dhiigkarka uu sabab u noqdo. Mar waxaa waaye xididkii ayaa rupture noqona, maskaxda tagayay waa jilca, markuu jilcaana waa qarxa. Awoodda dhiigga oo mara ayaa xididka dilaacinaysa. Markuu dhiigu ku dilaaco maskaxdiina, maskaxdii waxaa waaye daad dhiig ayaa qaadaya. Markaasna qaybo fara badan oo maskaxdii ahayd waxaa laga yaabaa inay danto, shaqadii joojiso ama maarata ay kharimato, yani shaqayn weydo, dhaawac u gaaro. Kadibna qaybihii ay maarata ka dhaqaajinaysay ama ay ka shaqaynaysay meesha inay fariistaan. Marka taas waxaa waaye qayb stroke ka mid ah. Waxaa kaloo dhacda stroke keena in xididadii dhiigu marayay wax xiraan, ama subag soo go'o meel ku xirmo ha noqdo, ama blood clot ha noqdo, dhiig cufana meel ha ku xirmo. Subag faraha badan la cunaa wuxuu keenaa xididkii gudihiisa inuu daboolmo, soo yaraa, soo yaraa, soo yaraado, oo meeshii pressurekii dhiigga uu bato, marka xididkii inuu qarxo, ama maaragta subag inta soo baxo soo kuusan uu xidid xiro. Markaasna kadibna qayb dhan oo dhiigga uu gaari waayo, uu dhiigga istaago qaybtaas, qaybtiina ay dhimato oo maaragtay dhibka uu gaaro. Sidoo kale heart attack oo kale, dhiiggii markii oo gaari waayo, oxygenkii markuu gaari waayo, oxygen ku filan markuu muruqii wadnaha uu gaari waayo, asagana waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqi iyo jileecii smoothka u garaacmayey, sida fududeeda u garaacmayey, inuu xoogaa isdhimo, u adkaado, kadibna markaasna uu dhiig ku filan uu tuuri waayo ama shaqadiisii u yaraato. Marka sidoo kale heart failure-ka oo kale asna sidaas oo kale waxa waaye waxaa laga yaabaa Dhiiggii aadayaba meesha inuu ka go'o oo maaragtay dhiig la-aanta oxygenka uu ku yaraado, dhiig la-aan meesha ka dhacdo. Indhaho kale asna waa keenaa dhiigkarku, indhahana wax waa gaarsiiyaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa xididkii maaragtay dhiig uu keenaya inuu rabjaro oo jilco oo dilaaco amaba uu maaragtay dhiigga soo gudbin waayo, markaasna indho la-aan ay dhacdo ama maaragtay indhihii ay nuxuusaan. Keliyihiina saas oo kale, markii keliyuhu waxay filtareeyaan, maaragtay ay kala shaandheeyaan wasaqda jirka, proteinka waxaasoo dhan ay ka saaraan. Marka muruqii waxaa marka dhiigga haddii uu yani dhiig xowli uu maarata soo maro ama dhiigga ka yaraado, waxaa dhacaysa kelidii si fiican si loogu talagalay shaqey weyso, ama muruqiiba uu adkaado oo waxbay kala filtareyn weydo, markaasna keliyihii shaqayntoodii ay yaraato amaba ay istaagaan. Marka dhibaatooyinkaas faraha badanna ayuu dhiigkarku leeyahay. Maxaa keena marka oo sababa qofka dhiigkarka inuu ku dhaco? Waxyaaba fara badan ayaa sababa. Waxaa ka mid ah family history, inaad dhaxaltooyo ku hesho, aabbaha inuu qabay, hooyada inay qabto, awow inuu qabay, oo saas uu kugu soo galo genetically, dhaxaltooyo uu kugu yimaado, ayadana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhaco inaad ninta ama naag tahay, yani inaad qof dumara tahay ama qof raga ah tahay. Raggu waxay ka badan yihiin, in badan ay ka badan yihiin dumarka. Taasna way keentaa, ragga ayaa ugu badan. Waxaa keenoo kale da'da, da'duna waa keentaa. Ragga waxuu ku dhacaa 35 markuu gaaro qofka waa looga baqaa inuu ku dhaco, kiyo 45 ay ka kor maraan, iyo weliba inaa Afrikaan tahay, Afrikaannimadaaduna qayb ayay ka tahay, sida culimmada caafimaadka ay noo sheegeen, ayadana qayb ay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah, waxaa la ogaaday yani dadka Afrikaanta inay ka badan yihiin dhiigkarka ay ugu badan yihiin dadka kale oo caddaanka ama Asianka ah. Marka Afrikaantu qayb ayay, Afrikaannimadu qayb ayay ka tahay keena dhiigkarka. Waxaa kaloo keena subaga faraha badan oo la cuno. Annaga subaga aadan u isticmaalnaa. Raashinka subaga iyo saliiddu waa isku mid. Annaga subaga waxaan u naqaanaa midka fadhiya, saliidna waxaan u naqaanaa saliidda dareerta oo raashinka lagu dallacdo. Labaduba way keenaan, inkastoo subaga fadhiya oo sii daran yahay oo aad u sii daran yahay. Marka subaga, yani cholesterolka oo jirkaada ku bataa, wuxuu keenaa sidoo kale in blood pressurekaadii ama dhiigkarkaadii uu bato. Waxaa keenoo kale inaad buuran tahay oo yani buurnaashadaada ay badan tahay, yani miisaankii loogu talagalay jirkaada inuu dhaafsiisan yahay, oo BMI gaadii, waxaa la yidhaha BMI lagu maaragtay lagu cabiraa, 20 ilaa 25, 25 ay gaarto, amaba overweight aad tahay oo ama obese aad tahay, yani obese aad tahay ooba xad dhaaf tahayba buurnaashadaadu ama maaragtay baruurta jirkaada saaran xadka ay dhaaftay. Taasna waxay keenaysaa qofkii dhiigkarka inuu ku dhaco. Waxaa keenayoo kale cuntada aad cunaysid, subag fara badan haddaad cunto, saliid fara badan aad isticmaasho, dhiigkarku inuu kugu dhaco ayadana waa maarata qeybay ka noqotaa. Milixa ama cusbada faraha badanna ayadana qeybay ka noqotaa. Marka ayadana cuntadiina qeyb ay kasoo gelaysaa. Waxaa maarata qayb ka noqda qofka inuusan dhaqdhaqaaq sameynin oo cunto cuno, iska cabo, iska seexdo, iska baashaalo, baabuur ku socdo, oo wax walbaba fadhi in loogu adeego uu rabo. Waa Soomaalida raaxada waxaan u naqaano raaxadii, laakiin waa laysaga daba yimiday oo cudurro fara badan ay keentay, in la cayilay keentay, dhiigkar inuu yimaaday keentay, iyo cudurro fara badan oo ka hadli doono. Marka cuntadii la cunaayena qayb weyn ay ka noqotay. Marka qofku inuu dhaqdhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo keenta sigaarka ama tubaakada waxa loo yaqaano, ayadana qayb weyn ay ka noqotaa oo qofkii inuu dhiigkarku ku dhaco qayb weyn ayay ka noqotaa. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay laga fogaado. Waxaa kaloo dhacda markino haddii cholesterolkaada uu badan yahay oo kale, haddaad aad qabto cudurka la yidhahdo sonkorowga ama sonkorta ama macaanka la yidhahdo aad qabtid, haddii cholesterol aad qabtid, haddii kelyaha aad cudur ka qabtid, maxaa la yidhahdaa, hurdadaadu haddii ay yar tahay, maxaa la yidhahdaa, stresskaada hadduu badan, shaqada kugu badan tahay, waxyaabahaasna waxaa la yidhahdaa waxay keenaan in qofku dhiigkarku ku dhaco. Marka waxyaaba badan ayaa keeni kara oo keena qofkii inuu dhiigkarka ku dhaco. Marka qeybihii haddaan kala shaandhayno, qeybta koowaad oo waxaan dhahnay 120 kan kore u gaaro, kan kalena 80 uu gaaro, waxaan dhahnay waa iska caadi. Waxaa waaye haddii uu ka bato marka oo 140 kii kore gaaro, kii kale hoosena 90 uu gaaro, qofkaas wuxuu u baahan yahay dhan inuu is ogaado. Waxaa laga yaabaa waxaa laga rabaa marka dhakhtar inuu la xiriiro oo dhakhaatiirtii u tago, isbitaaladii uu tago, oo yidhaahdo dhiigeygii waa maarata xuduudda, waxaa waaye waa xuduuddii aan taaganahay oo waa laysoo hayaa. Markaasna uu is ogaado oo haddii marka uu qabo, dhakhtarka waxaa laga yaabaa markaas inuu ku yidhaahdo cuntada wax ka bedel, Cusbada cunaysa yaray, subagaada maarata yaray, dhaqdhaqaaqaada badi, maaragtay jimicso, cunto yar cun, miisaankaada dhin, waxyaabaas inuu maaragtay inuu yidhahdaa laga yaabaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa daawooyin inuu soo qoro, sababtana 140 kii kore uu yahay, kii kalena 90 uu yahay, inuu daawooyin usoo qoraa laga yaabaa. Taasna waxay keenaysaa haddii qofku maarata cudurka sonkorta la yidhaha, macaanka uu qabo ama cholesterol uu qabo, markaas waxay u baahan tahay, waxay keenaysaa qofkii in lagala hortago oo daawooyin maarata loo sii qoro. Haddii uu gaaro marka qaybtii kale oo boqol maarata 40-ka uu dhaafo, 160 iyo 155 iyo 150 meelahaas uu gaarana, qofkii waxaa laga rabaa sidoo kale inuu noloshiisa inuu wax ka bedelo, qaab nololeedkiisa, qaab cuntayntiisa inuu wax ka bedelaa loo baahan yahay, shaqaduu qabana inuu wax ka bedelaa loo baahan yahay, yani totally gebi ahaanba inuu wax badan iska bedelaa loo baahan yahay, dhakhtarkii inuu la xiriiro oo asigana daawooyin loo soo qoro. Marka uu gaaro hawsh kor u kacdo oo kii korena uu 160 ka bato, kii hoosena 100 uu ka bato, taasna waxay u baahan tahay definitely si qasaba daawooyin in loogu qoro, dhakhtarna xiriir joogta uu la yeesho si loo xakameeyo dhaawac uu gaarsiin karo xubnaha intiisa kale inuu maarata dhibaato gaarsiiyo. Marka daawooyin fara badan oo waxaa jira oo dhiigkarka loo soo qoro. Mid waxaa la yidhahdaa ACE, mid waxaa la yidhahdaa angiotensin, kuwo kale waxaa la yidhahdaa calcium channel blockers la yidhahdaa, qaar waxaa la yidhahdaa thiazide diuretics. Waxyaabo badan, siyaabo badan ay u kala shaqeeyaan daawooyinkaasaa dhakhtarku inuu kuu qoro laga yaabaa. Marka mar walbaba dhakhtarkaada inaad la xiriirto waa lagama maarmaan. Haddii aan usoo gudubno marka qofka oo qaba dhiigkarka qaba ama blood pressureka qaba, cuntadiisa oo meesha naga khuseyse wax badan inuu ka bedelaa loo baahan yahay. Waxa ugu horeeya oo keena ama dhiigkarka waxaa la yidhahdaa waxaa qayb ka ah cusbada ama milixa. Cusbada waxay yidhaahdeen culammada caafimaadku inay maalin dadka caadiga oon dhiigkarka aan qabin 6 garam inaysan ka badanin. 6 garam, 6 garam waxaa lagu qiyaasaa daqaadadan sokorta lagu qaado, shaha lagu walwalaaqdo yarta ah oo buuxdo oo cusbaa. 24 hours, maalinkii oo dhan, 24 saac, intaas cusbada jirkiisa gele ama milixa jirkiisa gele inuusan ka badanaa loo baahan yahay. Waxaa waaye annaga Soomaalida ansalaatada xataa waa ku darsanaa, wax kale iska dhaafe, bariiska, suugadii, wax walba cusbaa ku jirta. Cusbadeennan aad u badanta. Waxaa laga yaabaa hal cunto aad cunto 6daas garaamba inay calooshaada gasho. Hal cunto aad cunto, ama quraacdaa cunto, ama qadaad cuntay, ama cashaad cuntay, 6dii garaamba aad dhaafto, inta kalena ay kuu noqdaan extra, ziyaada ay kuu noqoto oo dulsaar ay kuu noqoto. Marka qofka sokorta, yani qofka aan dhiigkarka qabin oo caadiga ah, oo aniga camal ah, adiga camal ah, yani dhiigkarka aan qabin, 6 garaam cusbadiisa oo jirkiisa gelaysa maalinka 24-ka saac iyaysan ka badanin. Laakiin qofku haddii uu qabo dhiigkar, intaas halfkeeda looga baahan yahay, 3 garaam. Micnaheedu waxaa waaye raashinka cusbada ha laga yareeyo waaye, cusbada ha la joojiyo waaye. Qofku marba haddii uu qabo dhiigkar, cusbada dabi baasiin isku yihiin, waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo marar qaarkood cusbada waxaa ku qoran sodium aa ku qoran. Sodiumka iyo cusbadii waa isleeyihiin. Sodiumka 6 garaam markii la yidhaahdo, yani markii cusbada caadiga ah, milixa caadiga ah, 6 garaam milixa waa qaadada sokorta lagu qaado buuxda, waxaa ku jirta 2400 oo sodiuma camala ku jirta. Marka oo inta sodium la qaadan karo. Marka haddaad fiiriso baakadaha cunto baakadaysanaa jirta, haddii aad fiirisid oo sodiumka ku qoran, waxaa laga salt inaysan kusoo qorina laga yaabaa. Ay ku qoran tahay sodium uu ku qoran yahay 2400. Markii uu ka badan cuntadaas waxay halisay kugu tahay, wixii ka yar aa laga rabaa inaad isticmaashida caadiga ah. Laakiin qofkii dhiigkarka qaba waxaa laga rabaa 1500 oo sodium. Dhanka kalena waxay ka tahay 3 garaam. 3 garaam waa malqacadda shaaha sokorta lagu qaado, shaaha lagu walaaqo halfkeedu cusbo ah waaye. Marka sodiumkan wuxuu noqonaa 1500 oo sodium uu noqonaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu milixii saas iskala xisaabtamo oo iska ilaaliyo. Cusbada badanaa ama milixa waxaa laga hela cuntooyin ay ku badan yihiinaa jira. Sida caadiga cuntada caadiga aan cuno Soomaaliya haddaana uu ku badan yahaba, caadi cunto walboo la kariyo cusbada way ku jirtaa. Marka laakiin waxaa jira cuntooyin aad ugu badan sida digirtan gasacadaysan, cuntada badanaa diyaarka ah oo gasacadaysan, ama khudaarta gasaca ku jirta ha noqoto ama midda baakadaha ku xiran ha noqdaano, cuntooyinka diyaarka ah oo la cuno sida badan cusbada way ku badan tahay ama sodiumka way ku badan yahay. Marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay cuntooyinkaas sida cheeseka oo kale. Cheeseka oo kale, waxyaabaha maarata cheeseka ah aaday ugu badan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha laga sameeyo hilibkan la jarjaro diyaarka ah oo lasoo gasacadeeyey isna uu ku badan yahay.
Wuxuu ku badan yahay digirtan diyaarka ah, carrotskan, khudaartan lasoo gasacdeeyey, waxaasoo dhan wuu ku badan yahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay cuntooyinka uu ku badan yahay, cuntooyinka la kariyo oo badanaa la kariyo, sida bataatiga la shiilay oo kale, cusbo badan ayaa ku jirta. Hilibka la shiilay oo kale, cusbo cunto waxaa ku jira, cusbo badanaa ku jirta. Maxaa la yidhaahdaa, biscuitka oo kale, cunto waxaa ku jira cusbo fara badanaa ku jirta. Cuntooyinkan degdega ah oo burgerska iyo maaragtay hilibkan chickenka oo maarata hilibka doorada oo la maarata lagu ah oo la shiilay iyo malaygan cusbada lagu daray oo la shiilay iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaa waaye subgan oo ku badan yahay, saliiduna waa ku badan tahay, milixuna waa ku badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo cuntooyinkan laga ganacsado diyaarka oo dhanna. Caadiyanba cusbada oo lagu soo badiyaa si dhadhankooda u macaado, dadku wax badan ay u gataan, caadiya lagu soo badiyaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay cusbada inaa yareyso, aad u yareyso, sodium jirkaada gala u yaraado. Laakiin at the same time waxaa loo baahan yahay potassiumka jirkaada gala inuu bato. Potassiumka badanaa khudaarta ayaa laga helaa. Waxaa loo baahan yahay inaad kor u qaaddo khudaar cunitaankaada, khudaar badan aad cuntid oo aad cuntid sagaal khudrada ama 10 khudradoo kala duwan inaad cuntid. Cuntadan la kariyo oo yani khudaartan la kariyo aan diyaarka ahayna inaad badsatid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay potassiumka jirkaada gala inuu bato. Potassiumka jirkaada hadduu ku yaraado, micnaheedu waxaa waaye waxaa ku dhaca bone loss waxa la yidhahdaa, lafahaadi waa naxuusayaan, waa daciif ay noqonayaan. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa dhagaxa keliya ku abuurmo qofka inuu ku abuurmona waa laga yaabaa. Marka potassiumkan kor in loo qaado loo baahan yahay, micnaheeda khudaarta in la cuno ayaa loo baahan yahay oo laisu dheelitiro, khudaar fara badan jirkaada ay gasho, maadaama cusbada aad yaraysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntada caafimaad kale in la cuno. Khudaarta ugu muhiimsan, Soomaalida khudaar ma taqaano, mana isticmaasho. Way yaqaaniin, way beeray ka baxdaa, laakiin waa la dhoofiyaa ama meelaha inta ku halawdo aa qashinka lagu daraa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay baranno khudaartu inay caafimaad tahay, inaan cunno, caruurta barno, haweenka barno, raggu barto waa loo baahan yahay. Oo mar walba markii suuqa la aado khudaar fara badan lasoo gado. Ilaahana siiyey, waana maaragtay cunto aad u caafimaad badan waaye oo fitamiinaad fara badan ay ku jiraan, waxyaaba fara badan jirka u roon ay ku jiraan, cudurro fara badanna ay difaacdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay subaga jirkaada gala inaad yareyso. Markii suugada la karina, baastada lagu daraa, in saliidda laga yareeyo oo dheecaan keliya laga dhigo, laakiin saliid badan laga joojiyo ama laga dhaafaba, wax yar oo maaragtay lagu maceyna lagu daro. Sidoo kale bariiskoo kale, annaga bariiska saliidda waa ku karinaa. Adduunkaas kale bariiskana gaaraa loo kariyaa, suugada lagu daraana gaaraa loo kariyaa. Marka waxay noqonaysaa marka laba saliid camal inaad cunto. Hadda adigoo oo bariiskii saliid lagu soo kariyey, haddana waxaa laga yaabaa dheecaan kale korka in lagaaga daro oo saliid kusii jirto, cusbadiina kusii jirto. Marka waxaa loo baahan yahay saliid jirkaada gele inaad cuntada aad cunaysid inaad yaraysid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay hilibka aad cunaysid inuusan noqonin mid la shiilay oo saliid lagu shiilay ama cusbo lagu shiilay. Waa inaad iska dhaaftaa, waa inaad cuntaa, waanuu yahay mid oo baruurta laga jaray oo baruur aan lahayn, oo hilib jiira oo biyo lagu kariyey ama maaragtayey ama la dubay, waxaan ka wadaa dhuxul lagu maarata lagu la saarsaaray oo dhuxul lagu kariyey, waxaan ka yani in la cuno oo aan la shiilin ama maaragtayey aan lagu dubin cusbo iyo saliid iyo wixii lamida. Waxaa loo baahan yahay raashinkeena wadaniga ah in la badsado oo maarata sida digirtii, qamadigii, ganleydii, masagadii, waxyaabahaasoo kale in la badsado oo dadku ay bartaan ayaa loo baahan yahay. Waa cuntada fiber kale oo khashirka badan leh oo calooshii maarata markay gasho dareensiinaysa qofkii, kicinaysa calooshii inuu qofkii inuu musqusha tago oo xamaamkii tago ku qasbaysa, keenaysa. Marka cuntooyinkaasna in la badsado ayaa loo baahan yahay. Biyo fara badan in la cabaa loo baahan yahay, oo qofku ugu yaraan 2 liitar iyo ka badan inuu cabo oo biyo ah ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo uu cararo oo jimicsado si maarata jirkiisii baruurta ay uga yaraato, miisaankiisa uu isu dhimo, dhiiggii, dhiigkarkii oo maarata pressurekii ama cufnaantii faraha badneed ama xawaarihii dhiigga uu ku socdo xididada ku marayay ama dhaawac uu gaarsiinaya wixii si looga badbaado ay u yaraadaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, cuntada cunaana wax badan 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 uu ka bedelo. Qaabka loo karinaa cuntadii qeybay ka tahay, qaabka loo cunaana qeybay ka tahay, inta jeera la cunaana qeyb ayay ka tahay. Gadaal aynu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa igu dhammaaday, waana mahadsantihiin sida aad maaratahay casharka ula socotiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.